Gadaasheeya gabar kala baratay, aniga dhan baaba inaa nolosha igu inkirta rabtaa. Marka aniga ana ujeedaan qof kale iskaga kedhigaysaa, cusbaba ismarinaysaa cusbo. Aniga dhaqsadaas qof maku aqbali fudaadkaas, aniga saan wax ma yeelin, aniga kida saa igu raaxaysana. Aniga adeer adaa isku kaa soo jeediyey, anaga caalamka dawaafayno, adaa isku kaa soo jeediyey. Waa kaa yaraa mashquulna, marka kugu soo laabana cusbo isku kaana marinaysaa. Kawar cusbaa rabtaa inaa ismarisid ya. Kabaa fafakerin walla.
Weligay shaqa aan qabtay dib uguma noqon, lagamana shakiyin inay qabyo tahay. Soomaalidu waxay tiraa nina qowl baa xira, naagna meher. Hadda hadalka ku sheegay meel ku qoro. Lifeenu shalay isugu nimid, waan ku salaamay, inaan ku jeclahaad mooday, waan ku ammaanay, waad qurux badan tahay baan ku yidhi. Fartuun Xaajiyey, gabaraan waqti badan daawanayay baad ahayd. Xaggii dhinaca YouTube-ka iyo dhinaca TikTok-gaba commentiyo badan kaa bixinayay, waa ku taageeraa baan ku yidhi. Inaan ku jeclaha mooday. Taas taageeranimada iyo quruxdaada iyo noloshaada haddii la ammaano, maaha in lagu jecel yahay kama dhigno. Saas darteed ani ilaa hadda jaaniska ku siinaa, jaaniska ku siinaya waxa weeye lifekan iyo lifeka xiga iyo lifeka xiga inta aynu iska fahmayna inaan waqti ku siiyo. Haddaa isfahno waa oo waa sidan dhiilka u gallay ama xarga u wada gallay. Haddaynan fahmina, wallahi bannaankaynu kala maraynaa because anigu
Marka aniga ma jecli, ma ogtahay, copy paste ma jecli, copy paste ma jecli. Anigaa ku dhahay kasoo fakar, okay? Markaa leedahane haddii lagu dhaho waa qurxoon tahay iyo waxaas in lagu jecel yahay umalaysa, sheekadu taas waa ka weyneed. Is adkays baa adeer kugu jira, kuuma diidan is adkay, caadi waaye. Is adkay, qof walba dabeecaduu leeyahay, waa is adkay kartaa. Aniga is adkayska waaba kasoo horjeeda. Waqtiyada qaar is adkays ma gashto, waqtiyada qaar softiya iska dhiga, waqtiyada qaarna waa is adkeeya. Laakiin haddeertaan waxbaa hadda weli xeerinaya, ma fahamte? Marka saaxiib, haddana wax yar waa dadegayaa, waqti fiicanna waa haysataa. Nin weyntii iga dambeysana lasoo shoor asalma salma ku haysa maanta oo dhan. Aduu maskaxda kasii shaqaysii. Tomorrow marka isku soo laabano, jawaab cad baan kaa rabaa. Dhaqankaagaa bedelaysaa, dhaqankayga waa bedelaya, nolol cusub baa bilaabanaynaa. Seen ku iri? Seen ku dhahay abo? Seen ku yaala?
Aniga waxay imaada yeelin, adin baa wax isyeele, haddaa wax dhadana adin baa isdhahay.
Ma fahmin, af Soomaaligaas waa igu waaweyn yahay.
May maqashaa? Maxaan isku ogaanaa? Hadalka soo qaad ya kuma maqlo.
Daaqadaha iga
Codka kaa xuno.
Daaqadaha iska xir, odayga ma xuma aniga.
Hadda may maqashaa?
Anaa adoo ku maqlaa, si fiican oo ku maqlaa.
Hadda okay aa tahay, marka hadal marka.
Ma jecel inay igu ciyaaro kowda doo fakar.
Ani qofna kuma ciyaaro.
Waa kaasi kibir badanahay.
Maxaan ka fikiraa?
Laakiin
Ani hadda jawaabta ku siin karaa.
Inuu isdejiyo.
Ani jawaab haddaan ku siin karaa, laakiin maxaan ka fikiraa? Waxaad leedahay kasoo fikir waa maxay?
No, anaa barbinbi inaa hadda jawaabta dhegeysto, deg deg baa igu jira.
Jawaab hadda ma rabtid?
Hadda ma rabi, beriyaa rabaa jawaabtaas inaa helo. Waa degdegsanahay, inaan life iska xiraa rabaa, meel baa ka degdegsanahay.
Jawaabtu hal daqiiqa qaadanaysaa ka yarba. Haddaan rabin oo ka wey waa kaa diina.
Ya.
Ma rabtid soo maaha?
Maya, beritaa rabaa inaad jawaabtaada dhegeysto.
Insha Allah waa ku salaamayaa.
Waqtigaa ku wacnaado. Marka labaad isku soo noqonana insha Allah dee Ilaahay baa wax xukume, waynu arki doonaa. Haddaa i weydo laakiin dee qof reer iyo hawl ku mashquulsan baan ila socdaa.
Reerkaa ku mashquulsan tahay maxay tahay? Naagta ku qaraabanaysid Sweden dhex fadhidaay, adna Switzerland aad joogtaay.
In la isla joogo muhiim maaha, waa la wada hadli karaa.
Sheekaa keenta. Anyways, ha iiga faafaaloonin. Ani waaba yaabanahayba nin naagti waryaa Ilaahay yaqaani rasuulkiisa. Baabajey, wallahi baabajey baa adna kugu xuubinaya. Bye, mac salaamo. Waa inoo berito, si fiican uga soo fakar insha Allah.
Qofka soo fikiraya adigu yani maaha.
Adaa ka soo fakaraya, ilaa anaa kuu imaaday aan ku fahansiiyey waxa is adkayskayu meel qaldankaa gelin. Adaa soo fakaraya.
Waan ku salaamaya.
Bye bye. Adila baxaysid.